Aad baan ku salaamay. Waa Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsireed, agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Xamar, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii, ahaana agaasime ku-xigeenkii hay'adda, agaasimihii guud ee hay'adda daryeelka Puntland dowladdii Farole, dowladdii Cabdiwelena agaasime ku-xigeenkii PIA da, Puntland Intelligence Agency. Aad baan kuu salaamayaa. Haddii meeshan hadda adigu aad joogtid oo Muqdisho ama dowladdan federaalka ah, raggii wax ka soo aas-aasay aan ka mid ahaa. Weliba waan ku dhaawacmay, Shabaab ayaa waxay igu dhufteen 7 xabadood waqtigaas. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga kiciyey, laakiin aad baan ugu dadaalnay in maaragtay dowladdaas ay shaqeyso oo hirgasho. Wax badan baan goobjoog usoo ahaa. Haddana waxaan aada ugu faraxsanahay haddii dowladdii aan soo dhisnay inay shaqeynayso oo hore u socoto oo horumar ballaaran ay sameynayso oo maalin walba maaragtay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa ka xumaay, waa iswaaweynay, xoogaa iska mashquul mashquul baan iska ahaa. Marka inaan aad baan kuu salaamayaa. Qolyahaas madaxtooyada hadda anigu iskuma xirin. Waa jeclaan lahaa inaan aan wada shaqeyno oo aan isku xirnaano, laakiin iskuma xirin. Walow hadda madaxweynaha dowladda federaalka, haddii la kuu yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo aan xil hayn oo aan madaxweyne ahayn oo aan ra-iisul wasaare ahayn buu noo yimid. Waagii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf sanad walba wuxuu tegi jiray London, caafimaad buu u tegi jiray. Marka annagoo London joogna ayuu noo yimid. Weliba ismay aqoon madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne haddii la kuu run yahay Farmaajo. Qolyaa isoo wacay aniga, Maraykanka iga soo wacay oo yiri ilaa ilaa nimankaas isku xir. Marka Farmaajo nambarkayga la soo siiyey, wuu isoo wacay, waa London, waan ballanay, odagaan u geeyey Cabdullaahi. Waana xasuustaayoo odaygu wuxuu u sheegay inuu siyaasadda aada u dareynayo, Farmaajo sheegaya. Marka waa ku dhiirigelina oday, waxaan ninka taageer, waa nin yar dhalinyaro ah. Marka waktigii ballan buu u qaaday madaxweyne, wuxuu yidhi madaxweynaha Yemen iyo waxaan isku xiranahay buu yidhi madaxweynaha Uganda, waa ku taageerayaa buu yidhi, anuu nimankaasaan kugu xiri karaa buu yidhi, wax kale ma samayn karo madaxweynayaashaas. Marka intii kadibna ololaha intuu ku jirayna marna waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka dib dambe ismaan aad intuu madaxweynaha noqday hadda maaragtay.
Waan gartay mudane. Marka hadda sidee u aragtaa madaxweyne Farmaajo qaab siyaasadeedka dowladdii maadaama ay shaqeynayso xilli doorashana lagu jiro, ka aragti ahaan sidee u aragtaa dowladdan oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Horumaro badan bay sameeyeen, horumaro aada u fara badan bay sameeyeen. Aad baan ugu faraxsanahay wallahi. Si guud buu madaxweynuhu u fikerayaa, u shaqeynayaa dhismaha ciidanka, hadday ahaan lahayd maaragtay la dagaalanka qolyahan Al-Shabaab. Internationally dowladdu waxay noqotay iyo dalkuba dal jira. Badiibu soo celiyey, iska celinta nimankan shisheeye haddii la kuu ron yahay oo dalkayga jooga. Waagii hore haddii la kuu ron yahay waa la iska maamulan jiray waddanka, qabkiibu soo ceshay. Marka waxaan aada ugu farxay weye runtii hawsha u socoto maarata hadda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dowladnimana wada deeqda inagoo dhan muuqta. Marka runtii dadaal badan buu sameeyey, aad baan usoo dhaweynayaa qaabku maaragtay qaabku u shaqeynayo wax u wado.
Waa tahay, sidaynu wada ogsoonnahay xilligan doorashada dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guur iyo siyaasadeed ah. Dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka ee ay hooyada u tahay dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland way ka soo horjeedaan marka dhan loo eego siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka aragti ahaan adigu xubsireed ahaan sidee u aragtaa arrintaas?
Wallaahi arrimahaas maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waa arrimo farsamo weeye. Marba hadday dadku wax ka dhexeeyaan, waxyaabaa la isku qabanayaa, kanaa saxsan baa laleeyahay, kanaa khaldan baa laleeyahay, waa technical wey, arrimo farsamo weye. Arrinta doorashadana de isaga waaba laga wareejiyey moogta, gacanta isagoo kuma haya, ra-iisul wasaarahay shaqadiisa tahay. Marka haddii ra-iisul wasaaruhu uu sameeyana dee waa isagay u fiicanta, hadduusan samaynna eedda isagaa qaadanaya. Laakiin dee madaxweyne wuxuu shaqo ku leeyahay maba ahanba, oo dee isagu hawshiisa maaha. Marka ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu doorashadii qabto, waqtigii muddeeyo, hawsha waa la kala leeyahay moogta. Marka waana arrin farsamo, mar walbana arrimaha farsamada dadku hadday wada shaqeynayaan waa isku dhac baa imaanayaan. Waxaan xasuustaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah yarxamu, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii sidaasay isu qabqabsadeen. Cali Maxamed Geedi bay isku dhaceen, Nuur Cadde isku dhaceen, ilaa isagu iscasilay markii dambe. Marka arrimaha farsamada ah dadku haday mar wada shaqeynayaan waa technical waay, waa iska wax caadi ah. Laakiin hawshu waa soconaysaa, hawshu waa socotaa. Hadda xildhibaanadii baa la diyaarinaya, wixii process baa socda moogta, wax ma taagna. Laakiin shaqa madaxweynaha u taalla maaha, waa shaqa ra-iisul wasaaraha u taalla.
Waa tahay mudane Xuubsireed, waxaa lagugu tiriyaa dadkii dowladdii TFG ee madaxweynaha ka ahaa, Allahu naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ee milkiilayaashii xilligaasi soo celiyey xarunta Villa Soomaaliya ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeynayso, iyo xarunta Villa Soomaaliya iyo xarunta baan leeyahay, I mean Villa Baydhaba oo ay ciidamada xoogga dalka xarun u ah. Ka aragti ahaan, sidee arrimahaas waxqabadkiinii bilowga ahaa iyo dowladda federaalka ah markaad eegto inta u dhaxaysa, maxaad dhihi kartaa? Ma waxay ka soo daahday waktigii iyo horumarkii hiigsiga ahaa, mise way la jaan qaaday baad leedahay?
Wallahi horta libinta inaan anagu keliya is siino maaha. Ujeedada ama micnuhu ma aha annaga keliya wax qabanay ama annagaa wax bilownay. Maamulaa naga horreeyey, oo madaxweyneyaal baa naga horreeyey, oo ra-iisul wasaareyaal baa naga horreeyey. Laakiin banaynta goobaha dowladda ay ku shaqayn lahayd iyo guryihii dowladdu ay lahayd iyo dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo isballaarinta haddii ay ku yahay in waddanka ama dalka la isku ballaariyo, waxyaabahaas yaan anagu xoogga saarayna. Haddii aad baan ugu faraxsanahay, baashu waa circle, waa wheel, waa taayir oo kale. Hawshii waa socotaa oo weliba maalin walba horumar baa lasii sameynayaa, oo nin walba madaxweynaha oo yimid meesha, kuwii naga horreeyey iyo annaga iyo hadda madaxweynaha jooga iyo nin walba meel buu soo gaarsiiyey moogta. Marka runtii waa la wada shaqeeyey oo dadku waa wada shaqeeyeen. Micnuhuna maaha annaga keliya inaanu libinta leenahay. Tusaale anuu haddan kaaga soo qaado AMISOMta markii ay noo imaanayeen, 8 nin oo jeneraala ah baa noo yimid marka hore, oo Uganda iyo waxaan ka xasuustaa Kenyadaas iyo Etoobiya iyo jeneraale ahaayeen. Waan xasuustaa dejintooda, anaa madaxweynuhu igu daray nimankaas odayaasha, waa israacnay, Villa Baydhabaanu tagnay. Marka hore waa nugu yartahay bay yidhahdeen meeshan. Markii dambe waxaan geeyey Xalane. Xalanay aada uga heleen marka meeshii de airportka iyo halkaana iyo baddii iyo haddii la kuuraya, halkaasay aada uga heleen. Raggii ugu horreeyey oo ciidana oo noo yimid oo diyaarad lagu keenana waa xasuustaa, waa soo dhaweyno, si fiican baan u dejinay. Marka haddii waa waajib, waa shaqadii madaxweynaha haddii la kuuru yahay oo loo magacaabay bay ahayd oo loo doortay moogta. Marka hawshiisi inuu waa waajibkiisii wey, shaqadiisuu qabsanayay, ammaan maaha. Keligiina ma shaqeynaya, kuwa ka dambeeyeyna waa shaqeynayaan, kuwa hadda joogana waa shaqeynayaan, kuwii ka horreeyeyna waa shaqeynayeen. Marka ninba meel buu soo gaarsiiyey, waana Ilaahay mahadi hadda meesha hawshu marayso. Waxa weeye xataa waxaa xasuustaa wallaahi aeroboortkaas hadda Muqdisho ku yaala, Magac ma lahayn oo astaan qaran kuma oolin, oo waxay noqotay waxyaabahaasoo dhan, maadaama ay tahay airportku uu yahay albaabkii laga soo gelayo Soomaaliya, in astaantii qaranka lagu muujiyo. Haddii la ku baraarujin badan baanu sameynayno, shaqada iyadayna ahayd moogta. Haddana waa ku faraxsanaa meeshay wax marayaan, alxamdulilah.
Waa tahay mudane, maadaama aad run ahaantii dowladnimada booskiinii aada soo gaadhsiiseen, aada xilligaa ku aadanayd, hadda maxaad leedahay? Wax rajaa miyaad ka fadhiistay siyaasadda, mise waxaad leedahay weli dee xoog baanu ahay iyo maskax caafimaad qabtay oo dhallinyaranime waan sii wadi karaa oo qayb baan ka ahay, mise bal arrinkaa dadka ku dhegaysanaya wacdee?
Yaasin, siyaasadda horta albaab laga gala, albaab laga baxo ma laha. Hadda dee oday weyn oo da-na maahi, mana yiri oo dadkaas dee dhexaadkan iska ahay. Marka haddii la ii baahdo, anigu kolley anigu waa shaqeynaya haddii la ii baahdo, laakiin waxaashu kolley hadda dad baa shaqada wada. Haddii la ii baahdo anigu diyaar baan ahay, laakiin fadhi iyo warkiisa midna ma jiraan. Weli inaan xoogayo wax badan qaban karaan ogahay, maskax iyo muruqa baan ogahay, dareensanahayna. Haddeed aadna waa ugu faraxsana sidaa hadda wax dhaliila ma hayo anigu, sida hadda wax u socdaan. Maalin walba horumar baa ii muuqda, waxaan ku farxo baan maqlaya mar walba moogta. Dadka isku aragti maaha, kolley qof walba sibuu wax u arkaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii mudane Xubsreed, maxaad u sheegaysaa ama ugu baaqaysaa, maadaama lagu jiro xilli doorasho gebageba ah, weliba dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteeda hawsha u idman iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya?
Waxaan madaxda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee hadda ku mashquulsan hawsha doorashada, horta dadaal badan baa ii muuqda runtii, wax dhaliila ma hayaalo, hawl fiican bay runtii socota. Processkuna wixii wax hal maalin ku dhammaanaya maaha. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo hawsha ay hayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka mucaaradkaana waxaan u sheegayaa inay dulqaad yeeshaan, degdeg uma fiicna, inaysan dhinaca negativeka wax ka fiirin, dhinaca positiveka wanaagsan ay wax ka fiiriyaan, in isdejin iyo dulqaad badan la muujiyo oo laga warsugo hawsha socota, ilaa hawl baa socotee. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay soo sababta ah goboladii iyo maamuladii iyo wixii dhan waa wada mashquul, ergooyinkii iyo xildhibaanadii iyo isdoorashaa socota. Marka broseskaas iyo hawsha socota in laga warsugo oo aan maaragtay la degdegin. Dowladdana innagaa dooranay, annagayna matashaa. Dhinaca negativeka inaan wax ka fiirino, positiveka aan wax ka fiirino, dulqaad iyo isdejin badanna in la muujiyo, lagana warsugo hawsha socota gabagabadeeda. Insha Allah inay dhammaanayso. Waa ka xumahay, waa jiitantay oo soo jiitantay, intaasna jiidjiidkaas waa wax iska caadiya moorta. Marka insha Allah inay kheyr ku dhammaato baan rajeynayaa. Dhinaca iyo aragtida positiveka ahna aynu wax ka fiirino, aynu u duceyno dowladda.
Waa tahay. Ugu dambeyntii intaadan ka bixin mudane Xuseen Xuubsireed, xoogaa hadda xiisad ayaa dhinaca Jubbaland ee gobolka Gedo doorashadiisii welwel laga qabaa in ay caqabad ay ka soo baxdo xildhibaanada halkaas oo ah 16 xildhibaan. Maxaa tala bixin ahaan aragtidaada siyaasadeed aada arrintaa ka odhan lahayd?
Wallahi Jubbaland gobollada kale ama maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed waa ka duwan tahay. Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa degan, qabiil walba oo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadla Ama Soomaali sheegta waxbaa ka dega. Marka intaasoo qabiil mar haddii wada degaan, waxba kama duwanaa Muqdisho oo kale. So Muqdisho Soomaaliya oo dhan kuma dhamma, Gadana Soomaaliya o dhan baa ku dhan. Marka hawsha Gado waa ka duwan tahay gobollada kale. Waxyaabaha farsamada ah oo dowladda federaalka iyo Gado iyo waxa ka dhici waa wax iska dhamaanaya maaragtay. Mida kale, Gado xuduud bay ku taallaa oo Shabaabkii baa jooga, oo haddii la ku leeyahay dowladahan dariska aan nahay oo iyaga laftigoodu wax naga dhexdhexeeyaan bay xuduud la leedahay, oo situationka iyo hawsha Gado waa ka duwan tahay gobollada kale. Marka iyaduna inay iska dhammaanayso baan rajeynaya. Inta badan hadda haddii la ku leeyahay magaalooyinka ama Jubbaland, magaalooyin badan baa Shabaab haystaa oo xoog ku haystaa, oo dadka ay cadibaan oo ku laayaan, oo haddii la ku leeyahay dhaqaale ka qaadaan. Oo marka hawsha Gado waa ka duwan tahay gobollada kale. Marka waxaan rajeynayaa iyada laftigeedu in maamulkaas Jubbaland iyo dowladda dhexe iyada laftooda inay aragti maaragtay iskumida ay ka yeeshaan sidii loo wajihi lahaa, oo haddii la ku run yahay wada shaqeyn dhex marto oo isku soo dhawaadaan baan iyagana rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Gado baabkeeda iyo hawsheedu waa baab gooniya wey, lama mid aha gobollada kale.
Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dowladdii TFG oo madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuubsireed oo dalka dibaddiisa ku sugan. Mudane, aada iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Adigaa mudan Yaasin, waa mahadsan tahay.